Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, dhammaantiina kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy Family, qalbi furan iyo niyad saafi. Marka ugu horeysa aad channelka aad daawanaysa hadduu yahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, saa video waliba aa ula socotid. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, inta noogu cusub horta waa soo dhaweyneynaa. Dad badanaa noogu cusub, waa nii soo dhaweyneynaa. Sida asxaabteeda iyo familkeyga ayaa kamid tihiin, soo dhawaada. Waxaa nii dhahayaa, maalmahan waa niiga maqnaa, 2 days aan niiga maqnaa, Sabdi Axad aan niiga maqnaa. Halkee ka baxday islaanta yareed Fartuunta Habid? Ma jirto walaalayaalo, inaga asxaab fiican ma tihiinbo. Walaalahayga qaali aan jeclahay, Jimcihii video nii soo gelinayay inaan ii dhahay waa ogeedeen inaa meel aadaan rabaa, boobsiisa wax ku sameynaa, waa baxaa. Already ma bixin, marti lama filaan oo guureysaa ii imaatay. Haba ii imaatay, dhib ma lahan. Waxaa rabay maalintaas inaa baaqdo, Sabdiga baxo. Okay, Sabdigaa bixi rabay. Sabdiga ani waxaan kulansaneen walaasha Ismahaan yusi. Ismahaan inaa taqaana in kale I don't know, ma sheegi karin, laakiin hadda aqooni maanta baro. Inta ayaa soo saaraya channelkeeda. Waa saaluunkii hadda kor aa aadi jiro oo la furfuraayo oo lagu casuumayo oo Ismahaan iwacanaysay. Saaluunkaas aa aadi rabay, vlog niiga soo duubi rabe, anigoo qurux badan ayaa arki laheedeen, laakiin macaleesh waa ku xumahay, maan aadin. Waxaa u aadi waayey iyo sababta u aadi waayey waxay tahay lugta bidixda ayaa okay, lugta bidixda ayaa, asxaabay, wax ii gaartay. Maalmihii ka horreey wajaca ay heesaa Jimcihii. Waxaan ii weydiisanaya cafis, waxaan ii weydiisanaya duco, inay iisoo duceysiin inaa muraadkaa leeyahay ii sahlo iyo inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo. Just isla Jimcihii maqribihii camal lugta bash mana iga jabin, inay jabanta xataa mooge. Wax iga fuleysan Ilaahay uuntay ma jira. Dhaktar xataa ma aadin, fuleeya ahay asxaabe, because lugtii faryareyda wax iga gaareen. Sidee wax iiga gaareen haddaan ii sheegano, warabulkacba igu qoslaysay maayo, talo kale ma lahan. Baa Ismahaana kulansaneen, weeg horaa kulansaneen. Weeg hore waynoo suurtagali waasi, waa baaqanay. Weega hore haddana ana le xanuunsaday, qaboob inoo gala iska joogay. Abaa Ismahaan iska joogay ayuu dhahday. Weegaana markaa kulansaneenna lugta ayaa waxa iga gaaray. Ismahaan kulankeeda maskiinta waa noo hagaagi waayey, laakiin insha Allah bacda lugta haddee ii reysata ayaa aadeynaa. Abaa Ismahaan waa kanaa saaluunkeeda, wuxuu ku yaalaa Alhidaaya agtiisa. Qofkii rabo wuu tagi karaa, asxaabe. Insha Allah maalintaas xataa haddaa rabtiin oo ani tagaayo, waa niisoo sheegaa, habeenkii camal aa niisoo sheegaya. Haddaa rabtiin ina ani ila kulantiin, saaluunkaas iskugu imaano insha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, sidoo kale abaayo horta Ismahaana meeshaan ka raali gareyna. Ismahaan, raali noqo. Horena telefoon ula hadli, laakiin raali noqo xabiibti. Insha Allah jaceylaas ku qabna laysku waynoonana ma isdhihi kara taas, laakiin but lugta wallahi misdheheynin aniga sasay kuu bararay, sasay kuu xanuunaya. Sawirka intan soo saaraya lugteeda see noqota, fiiriya. Asal waa iska lagu yaraa lugteeda, duceeyay ahayd, duceydii aqal oo catay. Alxamdulilah, waa iska jiifay. Dabcan Malyuunna video ma soo sameynin channelkeed macalaa channelkay, because mas-uuliyad badanaa kusoo furfurmaday, shaqada gurigaa kusoo furfurmatay, in aniga caawisa, suulidii geyso, inay iisoo celiso, in ay guriga hagaajiso, inay banaanka noogu soo adeegto, wixii dhanaa ku dhahay. Bismillah, way yaabantaa, timaha ka haadi rabo. Waa 2 days leeya oo timaha ka haadi rabaa. Maanta hataa way ku jirtaa, because weli aanay lugta ma ii fiicnaanin. Insha Allah saasa uwaaseen, ana saasa ii waaseen. Teeda kale lugta Malyuun iyo ani afar cayaarayno. Ani qolkaa ku jiray, Malyuunna jikada ku jirta, biyo wadatay, si biyaa kugu shubaa ama laka kaftamayne iridaa. Marka waxaa rabay inaa celiyo, riixo. Maskaxdeeda already waxay go-aansatay inaa lugta irid ku celiyo. Lugtii iridda waa u galbiyey, dirbi iridda agteed ku yaalaya lugta saas u gashtay, farta saasay u qalaacatay. Marka faryareeda haddaan nii tusa derbigana waa ordaysiin, laakiin ma nii tusay. Saasay sheekada ku dhacday. Sawirka waa kanaa, laakiin leanahu hadda way ii fiican tahay lugteeda. Dhakhtar ma aadin, bahashaaniitii aa lee soo gaday iyo bataajo aa ku xirxiray. Bararkii badnaa shalay way ka degtay, maanta barar yaraa saaran oo zaa-id ma saarno. Shalay iyo daraada zaa-id eed iyo haween horaad Zaaid too much. Waxaa ku dhahaa dadka dhan way ilaalinayeen. Alxamdulilah, markaa xanuunsatid le waxaa ogaanaysaa dadki ku neceba xataa inay ku jecel yihiin iyo si waa lagu imaanayaa. Iniga waa kasoo masitaa isoo dirwaasa imaansho iska deeya. Dad maa tihiin yaaqe, astaqfurllah, dadaa tihiin, ilaahni barkeeyo yaaqe. Meel dhadheer iyo meel isku dhadhawaa joognaa. Maafi mushkila. Hadda la iisoo duceeya inuu lugteeda Ilaahay wax iga tusin oo jab la dhihin, wax la dhihin. Aan horta ahaamshi aan dhaktar mu socday, lianno waxa uu socnay waxay tahay hadda kor hooyaday meelahaan ka gaartay jab, meelahaan miya adhuno. Hooyo xanuun badan ee martay zaa-id, jab inuu xanuun badan arkay. Wiil hawar u ah sidoo kale, wiil kale ayeeyo ah sidoo kale, familkii dhan jajabeena arkay oo oohay aan fuleeyahay. Lugteeda qofkii taabta xataa waa qeylinayay. You see, massage ama waa toosina iska deeyay. Ninkii saan dhaho ama mara hadday agteed marto, maxaa yeeriyaa isdhahayay. Teeda kale, walaahi umi igaraal noqo, hooyaday xataa maan u sheegay, waan ka qariyay inay walbashaa diidayay. Maanta hadda videogaana ka arkaysaa. Hooyo macaanto, waxaa kaaga qariyay waxay tahay murugta, waxaa ku diidaa bisle inaa iga walwashid, aa iga fikirtid, way kaa dheer tahay, way xanuunsatay aa dhahdid. Bad raali noqo, waana ku jeclahay. Walaashay xataa ma u sheegin mami saas ay tahana, just waan la hadlaa, laakiin waan ka qariyay. Codkaada maxaa waa hadii la dhaho xataa waxaa dhaha waa jiifay, hurdaa kasoo kacay, been leeya ahay. Laakiin beenta waxa u sheegay waxay tahay dadaa jeclaha tihiin, dad oo aad iyo aad u jeclaa tihiin, inaa iga murugtiin aan diidaya. Taas waa aa beenta u sheegay. Dad badanaa waxay isdhahaan, "Fartuun xanuunka maxay u qarsataa?" Waxaa u qarsada waxay tahay dadka ku jecel ma u dulqaadan karaan xanuunkaada mise jiradaada. Bad haddaa kuusoo sheegi waaye, ha is dhihin marka Fartuun waa maxay ahayd dadka wax qariya ama u sheegin dhibkeeda waa okay. Markaa yaraa xataa waa ahaan jir, hooyaday way taqaanaa. Markaa xanuunsada riimkeyga habeenkii, markaa meel marka ani aa jiro i heeso ama aa jiro igu soo socoto ama xanuun igu soo socdo, maa la dhihi jiray dadka haara ah habeenkii markaa jiifo adhaa waa idaara maa la dhihi jiray adhuno Soomaali sasa ahay. Ani iyo walaalkay midka iga weyn, labadeena guriga waana la kasaa. Haddaa xanuunsano waa aadaareynaa habeenka. Hooyo way fahmaysaa inaan jiranahna ama oo jiro jidka kusoo jirto. Astaqfirullah. Marka me intaasoo orda meel ay xanuunays ma dhihi jirin, laakiin hal dhibaa qabi jiro, madax xanuun. Madaxaasiitina afka ma ka sheegi jirin, waa soo ordi jiray. Hooyo bageeda inaa soo istaaga, halahana uu ekaay hooyo inaa soo istaago, waa yara dugsileya ahaa. Soo ordo ah, hooyo bageeda agteed soo istaaga, madaxa le u saari jiray. Hooyo waxay dareemi jirtay quleelka, walaa hadda xataa qandha haysaa. Hooyo waxay dareemi jirtay quleelka madaxeyga heyo oro dhexe jirta, madax baa ku xanuunoo gabadheeda. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay, xasuus oo ku geliyay, ada xataa xasuus oo gashay. Marka ma ahaan jirin dadka oo intaa xanuus bad waxaa sameyn jiray hooyo inaa umaado, inta soo istaago, madaxa gacanta u saari jiray bisle. Marka alxamdulilah, ma xanuunsada waa shaydaan. Inkastoo ani iska ahay qof maalin 2 maalin kadib waa iska caajisaa. Hadda iga waasiin badda YouTube-ka ha isdhihina Fartuun channelka way ka caajista, waxay soo gelisa malaha isdhihina, lianahu qof waxaa iska ahay maanta hadduu fiican yahay beri meel xanuuneyso, 2 maalin hadduu fiican yahay maalinta afraad meel xanuuneyso. Marka walaalo, adduunka leluu yahay ifka halisku soo duceeyo inuu Ilaahay caafimaad taamna siiyo. Ani oosas ahay, waxaa laga yaaba maanta qof iga daran inuu jiro ama qof iga sii daran. Waa run, been ma ahan, because alxamdulilah maanta haddaa fadhiyo hadlaayo, qof iga daran oo hadli karinaa jiro. Ilaahay ha caafiyo, macafaaya insha Allah. Dhammaan inta islaan oo muslin ah meel walba dunida ka joogta, Ilaahay ha caafiyo. Qof waliba qofkiisa ayuu ogyahay xanuunka, laakiin qof kalaa jiro oo xanuunsan aadan ogeyn oo muslin ah. Marka ducada jamaca laga dhigaa semberi. Lugteedaan i tusaya insha Allah.
Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, lugta waatana, dhinacana wax ii gaaray oo faryareyda, dhinacan waa dhinacay xanuuneyso. Alxamdulilah, hadda waa fiicanaa, sida hore ma ihi. Dabcan waa ujeediyiin, waa la duuduubay iyada dhan, waa la xirxiray. Waxay ka barartay qeybta hooso, gadaalay zaa-id ugu bararsan tahay bartaa ilaa halahaas faryareyda nus ay lugta ka bararsan tahay. Insha Allah iska caafimaadaya. Hal fara inta kasoo jeeda kabara.
Sida hore ma ii ahaa, way ii fiican tahay. Waxaa sheegay dembi, alxamdulilah. Marka walaalay qaali aan jecla, saas ayaan iiga maqnaay. Filmaad shot aan soo wadayna waa sameyn waaye, because lugtii aaday ii xanuuntay.
Cirib waa ku socon waaye, meel walba ku socon waaye. Waxay noqon qof inaa qabsado oo boodo ma ahe, si kale way noqon waasay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ama haddas iska leh. Hadda wax ii dhima maleynaayay. Akiid waa ogaa dhaktar ma iska aadida ay dhehaysiin, laakiin ma aaday dhakhtarka. Lugta inuu sas u qabto, sas yeelaa. Maxaa dhacay? Lugta yarees waa abo, waa lasii jibiyaa abaa muxuu juri. Marka fuleynimo le ii keentay ahani wacaanina fuleyaa tahay ah wani oga Soomaaliya tihiine. Waxaa lahay maamaayo, waxaa maqli jiray casir wixii kugu dhacaa cisho lagu caynaya. Casirka haddaa isha kaa baqdo, cishi waxaa lagu dhahaa ilbuunkii arag dhamaayno. Marka hadda waxaa waaye casira waxay u dhacday maqrib, subaxdiina jiistii aragaa la dhahay. Dhib malaha, laakiin alxamdulilah jiismay lugti tamaam waaye. Bacda 3 days waa ay iska fiicnaanaysaa, anoo socday ani arkayaa. Marka saasaa noo waaseen asxaabteena qaaliya aan jecelnahnay, meel baa dunida ka joogtiin waanay jecelnahnay. Hana isku soo duceyno. Waxaas leniiga maqnaa, wax kale ma niiga maqnay. Sas ee taa bad waxaa isku sii dayaya anoo lugtii xanuunayso inaa waqti niila qaato, inaa video niisoo duubo, inaa nii maadaweeliyo isku dayaya insha Allah, because sabdigi iyo Axadda shalay ee zaa-id iyo xanuuneysay. Maanta shwey shweya, zaa-id ma ahan, waxyar wax yar waaye. Alxamdulilah, socodkay xataa maanta wuu fiican yahay. Baka jikada waa soo socday, fadhiga, qolka jiifka caadi ahay, alxamdulilah. Waana ku mahadsantahay sida qurux baa video u daawateen. Sidaa iga walwali doontidna waa ku mahadsan tahay, sidaa ii jeceshahayna waa ku mahadsan tahay, sidaa iigu soo duceynaysana waa ku mahadsan tahay. Dhammaantiinna waxaan ii dhahayaa jiro jooga meel baa dunida ka joogtiinna. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo Fartuune. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.